Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xaaladda gobolka Awdal oo faraha kasii baxayso, xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabo xaaladda sii cakiraysa, xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal oo afka furtay, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirana eedeyn culus markaasi huwiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey tirada dhimashada ee ilaa haatan lasoo wariyey iyo dhaawaca khasaaraha ka dhashay mudaharaadyada iyo ciidamada milatariga Somaliland oo rasaas la dhacay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaaday. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa waraysi suxuufi ku sugan ee gobolka Awdal oo markaasi faahfaahin naga siinaya xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale inta warbixinteena aynu ku guda jirno, hadday tahay markii koowaad ee nasoo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like gareyso, siina share gareyso si dad badan xogteenna ah ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka socday muddooyinkii u dambeeyey mudaharaadyo xooggan oo ay markaasi dhigayeen shacabka ku sugan gobolkaas oo markaasi ka biyadiidsanaa soo bandhigidda buugga Xeerka Ciise oo xukuumadda Somaliland ay dib u fasaxday xalay. Iskoorimadyada iyo mudaharaadyada ayaa bilowday kadib markii xukuumadda ay soo saartay war ku saabsan in la fasaxay bandhigga buugga markaasi Xeerka Ciise, islamarkaana lagu wado in la qabto 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar, laguna qabto magaalada Saylac. Dibadbaxyada aad ayay markaasi marba marka ka dambeysa usii kordhayeen. Tirada khasaaraha ee magaalada Boorame ilaa hadda geerida waxaan ku haynaa ilaa 4 ruux, sidoo kalena dhaawacyo tabaneeye ah ayaa markaasi la geeyey isbitaalada, kuwaasoo ilaa hadda shacabku ay ku howlan yihiin sidii dhiig loogu shubi lahaa. Xaaladda ayaa faraha kasii baxday kadib markii gobolka lagu daadgureeyey saacadihii lasoo dhaafay milatarigii ugu badnaa oo Somaliland, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in ciidankaasi ay ka geysteen magaalada xasuuq iyo sidoo kale gabood fallo. Waxaana muuqaallo markaasi baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan shacab dhagax ku dagaalamaya iyo ciidan markaasi rasaas la dhacaya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal islamarkaana matala ee beesha Godobiirsi ayaa waxa uu si cad markaasi uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, isagoona markaasi xukuumadda ku eedeeyey in ciidamo militari ah ay u adeegsatay shacabka, islamarkaana la caburiyey oo xusuuq badan markaasi loo geystay. Waxa uu dowladda uu u qabtay muddo markaasi degdeg ah, muddo kooban in ay dalabka uga soo jawaabto, islamarkaana si degdeg ah ay ciidanka markaasi uga saarto gudaha shacabka ee ka dhex dagaalamaya oo magaalada dib loogu celiyo ciidamada halkaasi la geeyey. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si adag markaasi oo kulul uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka, waa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, isagoona markaasi ku baaqay shir degdeg ah oo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal inay isugu yimaadaan oo lagaga arrinsado xaaladdan. Waxa uuna markaasi si cad u sheegay in xukuumadda Cirro iyadoon sanad gaarin ay markaasi dhiig faraha la gashay. Waxauna Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland uu ku eedeeyey in isaga oon sanad u buuxsamin in uu faraha haatan kula jiro dhiig. Waxauna ugu baaqay in arrintaasi uu ka waantoobo oo uu ka joogsado. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa kacsan. Mudaharaadyadu waa ay sii xoogeysanayaan. Shacabku waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, waxaana markaa arrintan uga sii daray rasaasta lala dhacay shacabka. Mid ka mid ah suxufiyiinta ku sugan ee gobolka Awdal oon xiriir la sameynay ayaa waxaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo wararka markaasi ku saabsan in magaalada Boorame haatan xaalad halisa ay wajahayso, oo ku saabsan in aanu helnay xogo markaasi muujinaya in xukuumadda ay qorsheynayso in adeegyada isgaarsiinta, korontada iyo biyaha laga jaro magaalada, taasoo caqabad weyn ku noqon doonto shacabka magaalada Boorama. Haddaba suxufiga ayaan codkiisa idiin baahinaynaa iyo waraysigiina dhex maray.
Walaal, waan ku dhawaay warbaahinta Durdurka. Xaaladii ugu dambeysay magaalada Boorama waxay mareysaa shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxaa ka dhacayay mudaharaadyo ay dhigayeen dhalinyaro kasoo horjeeda xeer lagu qabanayay gobolka Saylac, gobolka Salal, gaar ahaan magaaladiisa Saylac. Dad badan, dhalinyaro badan ayaa iskugu soo baxay shaaraxyada magaalada Boorama oo diidanaa kadib markii xukuumadda Somaliland maalintii shalay ahayd ay sheegtay in 14-ka bishan lagu qabanayo magaalada Saylac xeerkaasi oo loo yaqaano Xeer Ciise. Ciidamada booliiska iyo dhalinyaro mudaharaadaya ayaa isku dhacay. Tirada dhimashada ilaa imika la xaqiijiyey ee cisbitaalada la gaarsiiyey waxaa kamid waxay ahayd ilaa 4 qof iyo 10 dhaawaca. Mudaharaadkuna ilaa hadda wuu socdaa. Ganacsiga magaalada saameyn weyn ayuu ku yeeshay oo ganacsiga magaalada badankiisu waa xidhan yahay. Salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal oo hadlay, dhalinyarada la hadlay, ayaa sheegay inay isdejiyaan, arrinta wadahadal lagu dhammaynayo. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo hadlay ayaa sheegay in xal nabadeed lagu gelayo, xukuumaddana ugu baaqay inay xabadda ka joojiso dhalinyarada. Xukuumadda lafteeda waxa u hadlay taliyaha booliska ee Somaliland oo sheegay in amniga gobolka Awdal gacanta ay ku qabanayaan, isagoo ugu baaqay dhalinyarada inay joojiyaan rabshada.
Waayahay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ciidamo military ay geysay ayuu sheegay magaalada Boorama, wuxuuna ugu baaqay inay kala soo baxaan. Dowladda ma ka jawaabtay codsigii iyo dalabkii xildhibaanka?
Horta shaqaaqadu waxay dhacday uun xalay iyo maanta unbay dhacday, oo xalay tole ayaa lagu dhawaaqay go'aanka. Ilaa iminka xukuumaddu wax tallaabo amay qaadin. Sidoo kale waxaa jira ciidan ay geysay, waa hadalka xildhibaanku sida aan xaqiijinay, ciidamo military ayaa lagu arkaya gobolka Awdal oo aanaan xaqiijin karin inay yihiin kuwii joogay iyo inay yihiin kuwa lagu daadgureeyey. Waxaa jirta maalinta berri ah waxaa hadli doonaa duubabka dhaqanka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa hadli doonaa mas'uuliyiin xukuumadda ka mid ah. Arrintaasi ayaynu sugi doonaa insha Allah. Wixii wararee kasoo kordha waynu isla socon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Xog aanu hayno waxay tilmaamaysaa in laamaha ammaanka ee Somaliland ay markaasi wadaan qorshe ah in adeega isgaarsiinta laga jaro magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada ay rabshaduhu ka dhaceen. Maxaad xog ka haysaa arrinta?
Horta ilaa hadda war caddaynaya oo xogtaas caddaynaya ma hayno, waayo xukuumaddu ilaa hadda afhayeen, hadday afhayeenka xukuumadda hadday noqoto iyo hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo hadday xukuumadda kaleba noqoto, ilaa hadda maxay hayday cid si rasmi uga hadashay ma jirto marka laga reebo taliyaha booliska. Sidoo kale waxaa gobolka Awdal gaadhay taliyaha militariga Jenaraal Nimcaan oo isagu ku jira sidii uu damin lahaa xaaladaasi. Gobolka Awdal waxa uu dhanka galbeedka ka xigaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale labadan beelood ee xeerka isku haystaa waxay wada degaan gobol yaqaana Salal, gaar magaaladiisa Saylac oo xuduud la leh Jabuuti. Marka ilaa hadda xaalkii ugu dambeeyey waa saas. Wax rasmiya oo la xaqiijin karo oo la leeyahay xukuumaddu waxay jaraysaa isgaadhsiinta ilaa hadda ma jirto, oo isgaadhsiintu sideedii ay u shaqayn jirtay ayay u shaqaynaysaa.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa inaad waraysigaasi aad soo dhegaysateen. Wixii warara ee kusoo kordho xaaladda magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, fadlan nagu soo biir oo rukumo halkan oo subscribe ka saaro muuqaalkana like garee si meel dheer uu u gaaro.